Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo aan weli soo dhisin golihiisa wasiirada ayaa maanta la shaaciyey inuu dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka oo uu horey u dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Xaruntan oo baahideeda soo baxday kadib qaraxii 14-kii Oktoobar sanadkii 2017 ayaa leh taariikh dheer oo dhaqaale loogu raadiyey iyo isbeddel ku dhacay goobta laga dhisayo. Iyadoo dhagax dhigga maanta uu muujinayo inuusan ra'iisul wasaare Roble ka warqabin waxqabadkii xukuumaddii ka horreysay, maadaama aanu xilka kala wareegin ra'iisul wasaarihii ka horreeyey. Waxaa khudbaddii ra'iisul wasaaraha ka muuqatay in la marin habaabiyey markii uu sheegay in baahida dhismaha xaruntan ay soo baxday markii uu booqday isbitaalada Banaadir, Martini iyo Yerdimeeli 11-kii bishan Oktoobar 2020-ka ama 4 maalmood ka hor dhagax dhiggii maanta. Dib u eegis aanu ku sameynay mashruuca dhismaha xarunta gurmadka qaranka ayaa waxaa soo baxday xaqiiqooyinka soo socda. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa bartamihii Sebteembar 2019-ka shir uu la yeeshay xubno ka socda dowladda Sweden iyo hay'adda UNFPA waxa uu ku qanciyey in dowladda federaalk Soomaaliya ka taageeraan dhismaha xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah. Muddo bil ah kadib 13-kii Oktoobar 2019-ka ayuu ra'iisul wasaare Khayre dhagax dhigay xarumo dhowr ah oo ay ka mid yihiin bangiga dhiigga iyo xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah. Waxaana markaasi xaruntani gurmadka loo qorsheeyey in laga dhiso xarunta hargaha iyo saamaha oo ay degan tahay wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, halka bangiga dhiigga la dhagax dhigay isbitaalka Banaadir. Waxaa la go'aamiyey in dhismaha xarunta gurmadka qaranka laga wareejiyo xarunta hargaha iyo saamaha loona wareejiyo dugsigii sare ee Banaadir oo markaas uu ka guuray isbitaalkii Deefa. 19-kii Janaayo 2020-ka ayuu wareegto ra'iisul wasaare Khayre soo saaray ku faray in guddiga qaran ee gurmadka degdega ah in lagu wareejiyo isbitaalka Deefa ama ex dugsigii sare ee Banaadir si loo dhiso xarunta qaranka ee gurmadka degdega ah. Warqadan oo ku socotay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiintii loo diray fuliyeen 26-kii Janaayo, waxaana isbitaalka si rasmi ah loogu wareejiyey guddiga gurmadka degdega ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa dhismaha xarunta taageero dhaqaale oo gaaraya $2 milyan looga helay dalka Sweden. Guddiga qaran ee gurmadka degdega ah ayaa ku jiray dhismaha xaruntan oo shirkaddii dhisi lahayd qandaraaska la siiyey, islamarkaasna waxaa socday hawsha dhismaha inta uu dhicin cudurka ama caabuqa COVID-19 oo hakadgeliyey shaqada. Hirgelinta xaruntan ayaa ahayd qorshe dadweynaha Soomaaliyeed la socdeen, waxayna ka mid ahayd tallaabooyinkii dowladda loo soo jeediyey kadib qaraxii dalka ka dhacay ama dadka ku hobteen ee 14-kii Oktoobar. Waxay dad badan la yaabeen in maanta 15-ka Oktoobar 2020-ka uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo mar kale xaflad u dhigay dhagax dhigga isla xaruntii sanad ka hor la dhagax dhigay, taasoo caddayn u ah inaan ra'iisul wasaaraha wax xil ah lagu wareejin, kana warqabin ama ka warhayn shaqooyinka lasoo qabtay iyo kuwa hadda socda.